Madaxweyne Muuse hadduu intii hore oo dhan qarsoona, isagaa Mujaahid Maxamed Kaahin u diidan inuu musharax xisbiga ka noqdo, guddoomiyana kasii ahaado. Isagaa u diidan Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ku ag dhintay oo 7-daa sannadoodii uu madaxweynaha ahaa aanan xil dalka ka qaban. Dadka maanta yidhaahda xisbiga Madaxweyne Muuse lagu doortay oo Madaxweyne Muuse codkiisa ku soo baxay, Madaxweyne Muuse doorashadiisu madaxweynenimo ahayd, waana tou ku guuldaraystay. Reerka aniga walaalkay Madaxweyne Muuse aan ka soo wada jeednaaba intuba ay yidhaahdeen, Cabdilcasiisow, kama tegi kartid Muuse, ninka dhisayaa tahay. Waxaan ku dhisay Muuse, madaxweynuu ku noqday. Waxaa Muuse dhisay dhammaanba dadka deegaanada anigii isagoo aan wada matalo oon loo kala hadhin. Kana dhig musharaxa xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Dadkii taladaa bixiyey Madaxweyne Muuse siiyey baan ka mid ah. Codkii Kulmiye ee tegey Horseed iyo tegey Horseed iyo Hilaac waanu ku faraxsannahay, kama xumin, laakiin aanu xisbinimo ku dhacna maanaan doonayne. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaanba bulshadana daawanaysa meel kastay joogto, gudiyo dibadba, reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha, guddoomiyaha MMTV, inankan adeerka ahay, saaxiibkay Ilig. Waxaan leeyahay soo dhowow. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan ku kulanno xarunta xisbiga Kulmiye, aniga oo waxyar ka odhan doona xaaladda xisbiga iyo waxyaabaha taagan. Aad bay farxad iigu tahay maatinkaaga iyo waraysiguba. Waxaan ku bilaabi inaan Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto oon idhaahda Ilaahay una waafaji kelmadda wanaagsan, inaanu kelmad sawaaban idhaahno, aan idhaahdo kelmad xaqa. Wixii dhibana Ilaahay unagahay guud ahaanba ummadda, ummadeenna meel wala joogtaba, ummadda Islaamka iyo ummadda reer Somaliland meel wala joogtaba. Markaan intaa ka gudbo, waxaan hadalkayga ku bilaabi odhaah iska basiida. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynaheenii hore, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu walaalanahay, saaxiibanahay, xisbigaa Kulmiyana muddo dheer ku soo wada jiray, inaan idhaahdo: walaal madaxweyne hore, in yar dib u joogso, aan kula dacwiyo, doodna aan idhaahdo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland, shakhsi aniga igu qaali wey xaqiiqatan, sida uu qaali iigu yahay guddoomiyaha xisbiga ee maanta, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, sida uu qaali iigu ahaa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland ee geeriyooday ee xisbigan Kulmiye aasaasay, Allah u naxariisto, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta inaga hooseeya muddo sannada. Si ay qaali iigu yihiin dhammaanba dadka xisbiga Kulmiye ku abtirsada, laga soo bilaabo aasaaskiisii 2002-dii ilaa maanta oon joogna 2025-ka. Walaalkii Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, oo saanu sheegay taariikh xagga xisbiga oo wanaagsan oo walaaltinimo aan wada leenahay, waxaan u arkaa anigu maanta xisbiga Kulmiye dhibaatada taagani inuu isagu aabbaheed yahay, laga soo bilaabo markii uu madaxweynenimada doorka labaad aanu ku guulaysan oo qadarku sida ahaa. Hawshii Madaxweyne Muuse bilaabay ee hoggaanka xisbiga, guddida fulinta iyo dadka xisbiga daneeya ay aad iyo aad u xishoonayeen, isku dhowrayeen in dadka wada walaalaha ah ee taariikhda soo wada maray hadalkooda la maqlo ama afkooda hadal ka soo baxo. Walaalkayo wixii qarsoonaa isaga ayaa afkiisa ay ka timid. Haddii isaga afkiisa ka timidna, in jawaab laga bixiyaa waa lagama maarmaan, si dadku iyaga oo inta dalka joogtaa xoogagaal tahay oo in badani xoogagaal tahay, dadka u dhuun daloola axsaabtu Ay ogaadaan dadka kale een xogagaalka ahayn ee siyaasadda aan xoogga ugu jirin, laakiin dhegta wax badan ay ugu dhacaysa. Hadallada walaalkay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu miidiyaha ka yidhi oo badan oon anigu arkay in ka mid ihi inay deelqaaf iyo gef ay ku ahayd in madaxweynahayagii hore Muuse Biixi Cabdi uu sidaa u hadlo, anigoo xurmo weyn u hayay, xaq dhowraya xilka uu hayey ee uu soo qabtay awgeed iyo walaaltinimada saaxiibtinimada naga dhacaysa awgeed, haddana ii diidi maayo damiirku inaan waxyaabaha qaarkood tilmaamo. Kow, xisbiga Kulmiye walaalkay Muuse anigu waan uga soo horreeyey. 2002dii markii xisbiga la aasaasay waxaan ka mid ahaa dadkii koobnaa ee madaxweynihii hore geeriyooday aasaaskaa kala qayb galay. Xilkii koobaadeen xisbiga ka qabtaana guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye ayay ahayd 2002dii. Ololihii Kulmiye uu xisbiga ku noqday 2002dii, doorashadii dhacday Disembar 14keedii, dadka reer Somaliland ee siyaasadda ku jiray ee dee muddadaas siyaasadda ogaa waxay ogyihiin kaalintii anigu aan ka qaatay ololaha xisbiga, xilli walaalkay Muuse soo bixitaanka xisbiga aanu kana mid ahayn kuna jirin xisbiga, sababtoo ah ururkii Sahan ee inta laysku qabsaday Doctor Gaboose uu ku guulaystay inuu isagu la wareego, raggii badnaa ee ururkaa ku jirayna ay markii dambe Kulmiye yimaadeen. Too doorashada wax bil aan ka badnayn ay ka harsan tahay ayuu walaalkay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu ka mid ahaa, isaga iyo rag badan oo kaleo xisbigan markii dambe lafdhabar ka noqday oo rag badan ay maanta inaga hooseeyaan. Saaxiibkay walaalkay Maxamed Iskeysa uu ka mid ahaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Rag badan oo ururka, Allah u naxariistay abtigay Abiib Diiriye uu ka mid ahaa, iyo dad badan oo kale, Brofesor Maxamed Cumar Jiir oo maanta nool oo guddoomiyihii ururkaa Sahan ahaa intii aan Gaboose la wareegin. Ololaha ku soo baxay xisbiga Kulmiye 2002dii, dadkii siyaasadda aadka u ogaa waxay ogyihiin bilariskii iyo dadkii ololaha aadka uga dhex muuqday oo ay ka mid ahaayeen walaalkay Maxamed Iid Dambiil oon maanta xisbiga Kulmiye ka mid ahayn, afhayeenka xisbiga xilliga ahaa, ololaha u qaabilsanaa, anigoo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ahaa, saaxiibkay walaalkay Khadar Cabdi Xuseen oo maanta qof ganacsato oo shaqaystaa, iyo dad badan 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 oo kale oo uu hogaaminayey Allah u naxariistay halyeygaasi. Oo markaan Hargeysa ka hadlayo, dadkaasi dadka Hargeysa joogay in badan oo kale oonan magac dhabi karin, walaalkay Axmed Xaashi ee oday baa ka mid ahaa oo aasaasayaashii xisbiga ka mid ahaa, walaalkay saaxiibkay Cali Guri baa ka mid ahaa, aasaasayaashii xisbiga ka mid ahaa, Allah u naxariistay Daa'uud Maxamed Geelle, xogayihii guud ee xisbiga ugu horreeyay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii badnaa Siraad, Allah u naxariistay, geeriyootay, xisbigana magac badan ku lahayd. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qarankan Cabdiraxmaan Saylici baa ka mid ahaa oo golihii degaankii ugu horreeyey isaguna kusoo baxay, Boorama ka soo baxay, iyo dad ciidda ka badan, Cabdikariim Xinif oo Burco joogay, Cali Mareexaan, dad aanan koobi karin. Waxaan se u jeedaa uun inaan xuso soo bixitaanka xisbiga Kulmiye 2002dii dad baa ku suntanaa. Xisbigu wuxuu ku soo baxay kaalinta labaad, wuxuu cod fiican ka helay gobolka Togdheer, wuxuu cod fiican ka helay gobolka Maroodi Jeex, wuxuu cod fiican ka helay gobolka Awdal, wuxuu cod fiican ka helay gobolka Saaxil, wuxuu cod fiican ka helay dhammaanba gobolada dalka, Sanaag iyo Sool intii markaa doorashadu ka dhacaysayba, inkastoo Sool markaa Caynaba un mooyaane aan doorasho kaba dhayn. Marka 2002dii Kulmiye inuu xisbi noqdo, bal haddaba waxaan leeyahay walaalkay Muuse, halkeed kaga suntantahay taariikhda? Taa iyada waan dhaafi oo walaalkay xisbigan waa laysugu wada yimid, halyeeyadii dalkani lahaa in badan oo ka mid a xisbigan isugu timid oo joogta. Waxaan intaa ku ladhi oon raacini, isagoo aasaaskaa walaalkay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi aanu xisbiga ahayn, iyadoo dad badan xisbiga markii lixdii urur siyaasi ee tartamay saddex ka midii ay dhaceen, Asad iyo Hormood iyo Sahan, Saddexna ay soo baxeen, Udub, Kulmiye iyo UCID. Saddexdii dhacay dadkoodii waxay u qaybsameen saddexdaa xisbiga soo baxay. Kaalin libaaxna waxaa helay xisbiga Kulmiye oo rag qaaliya qaali ay ururadaa kala duwan, hadday ahayd Asad iyo hadday ahayd Hormoodba, haliyeeyo badani ay xisbiga Kulmiye kusoo biireen. Farxad weyn ayay runtii noo ahaydoo waata keentay xisbiga Kulmiye doorashadii madaxweynaha ee 2003dii dhacday in dirqi dirqi lagaga guulaysto, oo codka lagaga guulaystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, alle godka ha u noore, ee uu ku guulaystay madaxweynaheena qaaliga ee maanta nool, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo cod aada u kooban ahaa. Adduunku inagu ammaano, ummadda Somaliland oo dhan inagu ammaanto aqbalaadii xisbigaa Kulmiye oo aqbalay natiijada, gaar ahaan madaxweynihii xilligaa u tartamiyey madaxweynaha Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto, iyo madaxweyne ku-xigeenkii xilligaa u tartamiyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, isagana Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, haliyey qaali wey. 2003dii doorashada madaxweynaha ee la galay, Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, madaxweyne hore Muuse Biixi, guddoomiye Maxamed Kaahin iyo dad badan oo kaloo haliyeyihiba dadkii xisbiga ka muuqday bay ahaayeen, iyo anigoo idinla hadlaya oo Cabdilcasiisa oo mar walba isku tirinayay kaalinta koobaad inaan kaga jiro. Shirkii musharaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye loogu doortay ugu horeeyey hay-adda shaqaaluhu ka dhacay, anaa guddoominayey oo shirkaa guddoomiye ka ahaa. Raggaan hadda tilmaamayay, Maxamed iyo Dembiil iyo Khadar Cabdi Xuseen iyo baa ka mid ahaa ragga guddida ahaa ee ila shaqaynayay. Waxaa ku soo baxay oo ku guuleystay Axmed, Allah u naxariisto, oon cidila tartamin. Kaalinta madaxweyne ku-xigeenka oo tiraba afar qof ugu yaraan ay ku tartamayeen, Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, Cabdi Xasan Buuni, Maxamed Rashiid iyo nin doctor ah oo nin magaciisa xasuusnayn, waxaa ku guuleystay oo ku soo baxay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Doorashada madaxweynuhu 2003dii markii la galay, sidaana ay u dhacday, doorashooyinkii dambaa la isku diyaargariyey. Doorashadii taa kusoo xigtay tii baarlamaanka ay ahayd, anuu gobolka Maroodijeex baan ka tartamay. Cod aada u qiimo badanoo aada u badanoo gobolka Maroodijeex oo dhan aan ka helayna waa ku soo baxay. Waxaanan ii suurta gashay oo xisbigaygii ii suurtageliyey oo ii suurageliyey, Allah u naxariistee, Axmed Siilaanyo, guddoomiye xisbiga ahaa, iyo raggii kale kaadiriinta xisbiga ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi imika xilka ka degay, Maxamed Kaahin iyo raggii kale ee mataqaana xisbiga joogay dhammaantood, in aniga la ii xulo inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, tiyo rag aniga iga mudnaaba ay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye oo booskaa buuxin karayay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo ku timid isbahaysigii UCID iyo Kulmiye ee beriga, oonu xisbiga u cidna guddoomiyaha siinay, Kulmiyana labada ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad ee ka labaad u qaatay oo la siiyey. Aniga iyo Baashe Maxamed Faarax baana loo xulay labada xili, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, inaan labadeedu noqono. Waxaanan xusayaa raggii qiimaha lahaa ee baarlamaanka ka soo baxay, 28kii xubnood u badnaa, walaalkii Cali Mareexaan, walaalkii Maxamuud Xaashi, Maxamuud Cumar Xaashi iyo raggii badnaa ee ka soo baxay dhammaantood ee annaga noo tanaasuleen, anigii Baashe. Aniguna asaa ku noqday markaan guddoomiyihii siinay xisbiga UCID oo naga tiro yaraa 21 helay, annaguna aanu 28 helay, Udubna labadayaba ay ka badnaayeen, 33 ay heleen. Laakiin guddoomiyaha iyo shirguddoonka lagu dooranayay in 42 xubnood la helo oo halkaa lagu doorto, annagaa 48 xubnood haysanay, qof ama laba ayaan nagala soo qeybgelin. Ninkaa maanta guddoomiyaha ka mid ah ee komishanka mataqaanaa ururada siyaasigiina golaha iyagaasuu ahaa, walaalkay saaxiibkay Siciid. Raggii golaha ku jiray dee maanta way wada joogaano, intooda badan, in koobanoo Ilaahay qabriga u nuura geeriyootay, way wada joogaan. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada noqday walaalkii Baashe Maxamed Saaxiib, gudoomiye ku-xigeenkii labaad buu noqday. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha lixaad ee Somaliland maanta joogaana, guddoomiyihii golaha wakiiladu noqday. Isbahaysigaa labada xisbiga Kulmiye UCID baana. Waxaa intaa ka dambeeyey ololihii ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye uu galay siduu madaxweynaha u heli lahaa. Doorashada 2003dii dhacday, doorashadii dambe waxay ku mudaysnayd 2008dii, may qabsoomine, dib bay u dhacday. Waxaanad la socotaan oo Somaliland ay la socotaa, had iyo jeer doorashooyinkeena madaxweynuhu dib bay u dhacaan.
2008-dii bay doorashadii ee 2008-dii ku mudaysnayd, laakiin doorashadii madaxweynuhu ee 2008-dii ku mudaysnayd waxay dhacday 2010-kii. Muddada 2003-dii ilaa 2010-kii, 8 sannadood ama 7 sannadood oo dee xilkaa u hayay madaxweyne Daahir Rayaale Kulmeyne, xisbi mucaarada u ahaa, xisbiga shirarkiisa iyo doodihiisa iyo inuu xisbigu talada dalka qabto dee waxay ahayd dadaalkii ugu ballaadhnaa ee lagu jiray. Kulmiye wuu diyaargaroobay, UCID baa diyaargaroobay, UDUB baa diyaargaroobay. Saddexda xisbi ee walaalaha ay tartameen mid walba xaggiisuu guusha ka doonay. 2007-dii oo ku beegnaa shirkii shirweynahayagii xisbigu wuu qabsoomi waayo, dib buu u dhacay. Shirkii golaha dhexe ayaa 2008-dii la qabtay oo isaguna dib u dhacay. Sababaha shirkaasi dib ugu dhacay waxaa ka mid ahaa walaalkay, saaxiibkay, madaxweynaheena shanaad ee xilka iminka ka degay oo musharaxa madaxweyne ku-xigeen baan doonayaa yidhi. Markii xisbiga taladiisu markii guuldarradu ku dhacday ama lagaga adkaaday 2003-dii madaxweynaha, doorashadii madaxtooyada lagaga adkaaday murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan, wax koobanana lagaga adkaaday, dood ah in Muuse uu doonayay inuu musharaxa madaxweyne ku-xigeen isagu noqdo ayaa muddo sanad ah doodeedu xisbiga Kulmiye dhex taal, inuu isagu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbi, taasi oo dadka xisbigu dhammaantood ay arkayeen inaanay ahayn mid saxa, mid saxa aanay ahayn. Waxaanu ku qancinay walaalkay arrintaa inuu ka joogo, waayo marka musharaxa madaxweyne uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ahaa musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaanu ku talinay mar walba waa in musharaxa madaxweyne ku-xigeen uu noqdaa gobolka Awdal. Doodaasi waxay socotaba aakhirkii waxay ku gebagabowday in shirkii 2008-dii dhacayay walaalkay madaxweynaheena hore Muuse Biixi Cabdi aan ku qancino guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga ololihiisaa lagu gelayaa saad u noqon lahayd. Had iyo jeer booska guddoomiyaha laguma tartamo, laakiin booska guddoomiye ku-xigeenka waa lagu tartamay xisbiga Kulmiye intuu soo jiray oo dhan. Marka booskii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad waa shirkii golaha dhexe ee xisbiga, waxa uu ka dhacaya waa shirkii, waa shirweynihii xisbiga, waxa uu ka dhacayaa Ambasador, waxaa lagu doonanayaa guddoomiyihii xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga. Waa shirweynihii xisbiga oo markaa dib u dhacsan. Sababtuu dib ugu dhacsan yahayna ay tahay doodaa timid ee dalabka iyo damaca walaalkay Muuse inuu madaxweyne ku-xigeenka xisbiga isagu uu noqdo. Annaguna aanu arkin dadkii qancinayay ee weliba taladooda aqbalayay baan ka mid ahaa, waanuna aqbalay. Tartankii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waxaa kula tartamay walaalkay, saaxiibkay, mujaahidka Ibraahim Xuseen Ibraahim Dhegaweyne. Waxaan xasuusanahay tartankaa laftiisu tartan kulul buu ahaa, lama ogeyn Ibraahim inuu tartamayo xisbigana. Marka qaarkood de marka saa shirwahna loo yimaado qofaan la filayn baa waan tartamaya ilaa, inkastoo dee inta dambe shuruucdii la bedelay oo muddo lasii iclaamiyo oo lacag lasii bixiyo oo iminka aanay qarsoonayn, laakiin beriga yaa u tartamaya guddoomiyaha xisbiga? Axmed Ciidla istaagta gacanta oo anaan la tartamaya. Dadkii meesha joogo dhan, Allah u naxariista, isagay cod ka siiyeen. Jagada anaa guddoominaya shirka. Jagadaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad markay marayso, madaxweyne Muuse iyo mujaahid Ibraahim ayaa labadaba gacanta taageen. Labadoodii markaa in gacanta loo taagay ayay noqotay. Waxaan xasuustaa cidhiidhi buu galay walaalkay Muuse, laakiin Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo oo ka badheeray oo gacanta si weyn ugu taagay oo dadkii qaa'idka ruuxiga u ahaana ay gacanta la taageen awgeed ayuu ku soo baxay cod aqlabiyada oo uu ku dhowaa Ibraahimna uu ku dhowaa mujaahidku, ayuu Muuse ku noqday guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga. Waxaa dhacday markaa halkaa waxaa lagu doortay guddoomiye xisbiga oo loo doortay madaxweynaheena hore geeriyooday, guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga oo loo doortay mujaahidkeena madaxweynaheena iminka xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga oo loo doortay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga oo markaa hore ahaa Saylici Loo waday Saylici u tanaasulay Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka afraadna u Saylici noqday. Sababta ugu tanaasulay Saylici ee kaalinta afraad u tegeyna ay ahayd inay Baashe ku heshiiyeen in lagu Baasha ku dhisi doono isaga iyo xubnaha kale ee ku matalaya degaanadiisa golaha dhexaba marka uu doonayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Shirkaasi guul buu kusoo dhammaaday. Anaa guddoominaya shirkaha, walaalkay Muusena markhaati buu ka yahay. Waxaanan qabaa taariikhda xisbiga suntan kuugu cususlaataa iyo taa guriga hay'adda shaqaaluhuba, guriga hay'adda shaqaalaha ka dhacbay ka mid baxeed. Shirkii kaa ka dambeeyey oon waqti badan u dhaxayn, 2009-kii ka dhacay Burco, oo shirkaa maalintuu furmayay Sabtida, maalintii Jimciye aniga hooya geeriyootay oonu Burco tegeen dib uga soo noqday, Allah u naxariisto hooyo. Isagana muran badan iyo dood badan baa ka dhacday. Waa la ismari waayey, waxaana la isku mari waayey oo doodu muddo dheeray ka taagnayd oo shirki uu ku burburi gaadhay walaalkay saaxiibkay madax.